Golaha ammaanka ayaa walaac xooggan ka muujiyey colaadda ka socota magaalada Laascaanood, taasoo sababtay dhimashada dad badan oo rayid ah iyo barakacyaal in ka badan 150,000 oo qof. Bayaan ay soo saareen golaha ammaanka ayay ku soo dhoweeyeen dadaallada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wadda iyo dowladda Itoobiya, odayaasha dhaqanka SSC, dadaalladaasi oo lagu xaqiijinayo xabad joojin loo dhan yahay. Haddaba, tabinteenani waxaanu ku eegi doonnaa saddex qodob oo ka mid ah bayaanka oo niyad jab weyn ku ah maamulka Somaliland iyo ceebta soo gaartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aan ku bilownay kow, waa tan ugu weyn ee dhalisay hadalhaynta kana caraysiisay dadka taabacsan goonigoosodka Somaliland, kadib markii golaha ammaanka ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan Somaliland. War-saxaafadeedka golaha ammaanka ee uu horkacayay Lana Zakiya Nusaybiya oo u dhalatay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu xubnaha golaha ammaanka xaqiijiyey inay si buuxda u ixtiraamayaan madax bannaanida midnimada dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Tani waxay dhabarjab weyn ku noqotay mala awaalkii ay 30-ka sano maamulka Somaliland ku maaweelinaysay shacabka gobollada waqooyi. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay waxaa ku jira waddamo ay Somaliland u aragto inay yihiin saaxiibo ku dhow oo kala shaqayn jiray in ay rumeeyaan riyadooda goonigoosadka ah, sida waddamada Ingiriiska iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Taa waxaa dheer, waxaa golaha madax ka ahaa dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriir diblomaasi ah iyo mid dhaqaale la leh maamulka Somaliland. Haddaba sow lama dhihi karo waxaa la gaaray xilligii ay Somaliland laqi lahayd runta adag oo ay ka soo kacdo riyada mala'awaalka ee goonigoosadka ah oo ay la shaqayso dowladda federaalka Soomaaliya? Walow siyaasiyiinta Soomaaliyeed inta badan aysan tixgelin madax bannaanida qaranka Soomaaliya oo aysan juu u dhihin waddamada ku xadgudba, haddana bayaanka golaha Qaramada Midoobay waxa uu muujinayaa in adduunku uu weli tixgelinayo madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, golaha ammaanku waxa uu bayaankiisa ku sheegay in Somaliland ay si deg deg ah ciidamadeeda uga saarto goobaha dagaalka ee Laascaanood iyo inay dhinacyadu isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan falal kasta oo sii hurinaya colaadda. Madaxweynaha Somaliland oo horey ugu dhawaaqay inaysan diyaar u ahayn waxa uu ugu yeeray taaka ka mid ah Somaliland, islamarkaana Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland, waxa uuna carabka ku dhuftay inay diyaar u yihiin inay ku bixiyaan dhaqaale iyo naf intay doontaba ha qaadatee dagaalka Laascaanood, walow ay jiraan dhiigbax dhaqaale oo laga soo sheegayo gudaha Somaliland. Kasuguu khilaafka xukuumadda Somaliland ka wadda gobolka Sool, waxaa hoos u dhacay nolosha bulshada, waxaa gebi ahaanba istaagay iibka guryaha iyo dhismaha iyo ganacsiga. Haddaba xukuumadda Somaliland ma dhegaysan doontaa go'aanka golaha Qaramada Midoobay? Walow hadallo wiifta ah ay ka soo yeereen maamulka Somaliland, haddana dadku waxay ka wada dhursugayaan jawaabta rasmiga ay ka bixin doonaan arrintaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ceeb ku ah in waddamada caalamka ay kaga hormaraan in kooxaha goonigoosadka ee Somaliland ay u sheegaan inay tixgeliyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Taa beddelkeeda, sida looga bartay madaxweyne Xasan Sheekh arrintiisa ku aadan SSC, waa run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtona ha waayin, dhuumasho uu dhabarkeedu muuqdo ka soo qaad. Isku soo wada duubo, waa qowda maqashiyo oo waxba ha u qaban.